Isbitaal dadka waalwaalan iyo kuwa cudurrada nafsiga ah qaba lagu dabiibayay oo ku yaala mid ka mida magaalooyinka Turkiga ayaa sanadii 1960kii waxaa ka dhacday dhacdo marna qosol leh, marna xigmad iyo cashar laga bara karo. Ugu horreyn waxaan ka codsanaa inaad muuqaalkan like saarto una sii share garayso saaxiibadaada kuugu dhow si ay isu hubiyaan bal inay ka mid yihiin dadka dhacdadani ay ku dhici karto. Xilligaas waxaa isbitaalkan hal mara ka cararay dad waalwaalan oo uu tirsigoodu gaarayo 424 qof, kuwaasoo ah dadkii isbitaalkan lagu ilaalinayay. Hal mar ayay ooda jabsadeen, waxayna ku kala firdhadeen wadooyinkii magaalada. Taasina waxay noqotay dhibaato weyn oo aan la xalli karin. Digtoorkii isbitaalkan wuxuu qaatay go'aan degdeg ah oo uu ku xallinayo mushkiladda. Waxa uu soo qaatay xabad firimbi ah, waxuuna isugu yeeray xaakimkii iyo qayb ka mida shaqaalihii isbitaalka. Waxa uu ka dalbaday xaakimkii iyo shaqaalihiiba inay asaga gadaashiisa saf dheer ku galaan oo qofba qofka ka horreeya uu qabsado gacanta. Waxayna ku soo baxeen wadooyinkii magaalada. Firimbiga ayuu ka dhawaajinayay isagoo dhahaya "Duw", islamarkaasna waxa uu matalayaa madaxii tareenka. Dadka kalena asaga ayay ku dheggan yihiin, qofba qofka kale ayuu haystaa. Qof walba oo waalan oo cararayna tareenka ayuu kasoo qayb galay oo qofba qofka kale ayuu qabsaday. Digtoorka ayaa ku guulaystay inuu isu keeno dadkii waalwaalnaa dhammaantoodna isbitaalka ayuu keenay. Mushkiladii waa la xaliyey, xaakimkiina waa uu farxay, digtoorkiina waa loo mahad celiyey. Laakiin arrinta qosolka badan waxay tahay, marka la tiriyey dadkii waalnaa ee soo laabtay, tirsigoodu waxa uu noqday 612 qof, annagoo hore u ogeyn dadka waalwaalan ee cararay tirsigoodu inuu ahaa 424 qof. Haddaba aan su-aal ku weydiiye, haddii ay dhacdadaasi maantay dhacdo, imise ayaad u malaynaysaa inuu noqon doono tirsiga kuwa soo laabta?